Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 31-kii bishii 8aad 2023, waxaannu halkan ku shaacinaynaa xabad joojin buuxda oo aannu farayno labada dhinac in ay qaataan, fuliyaan, isla markaana hirgeliyaan, si buuxdana ugu dhawaaqaan inay nala qaateen xabad joojinta. Mar labaad waxaan ugu baaqaynaa labada beelood ee diriirtu ku dhex martay inay beel waliba dhankeeda ku dhawaaqdo oo qaadato, si buuxdana u qaadato xabad joojinta aannu ku dhawaaqnay. Qodobka labaad, waxaannu bulshada deegaankan Ceel Afweyn ugu iyadana ku wargelinaynaa in ciidanka ammaanku si buuxda ula wareegay ammaanka deegaamadan, isla markaana aan la arki karin laba qori aan ahayn qorigaa ciidanku sito. Cid walboo arrintaa lagu qabtana ciidanka qaranku wuxuu amar u haystaa inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado. Qodobka saddexaad, lama arki karo ciidan beeleed uruursan ama u abaabulan si dagaal oo hubaysan. Ciidanka qaranku wuxuu amar ku haystaa ciidan beeleed walba oo arrimaha isu abaabulay ama tallaabooyinka aan kor ku sheegnay lagu arkay inuu tallaabo sharciga waafaqsan iyadana ka qaado. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan adkaynaynaa inaan la arki karin qof qori sita. Qoriguna ciidanka qaranku wuxuu amar u haystaa oo ku amran yahay meel walba ama goob walba oo uu ka dareemo khalkhalgelin amni inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado. Ugu dambayn, waayeellada labada dhinac waxaannu faraynaa inay arrimaha aannu kor ku soo xusnay ay sida ugu dhaqsaha badan uga shaqeeyaan, isla markaana hirgeliyaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan adkaynaynaa khasaare marba inta dhacday baa ugu yar, arrintaa in sida ay tahay loo fuliyo, insha Allah bidmillaahi kariimna. Waxaan rajaynaynaa deegaankan iyo degmada inay joogaan ciidan ku filan oo sugi kara amniga deegaanka.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.